Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koodaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koodaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ba waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo xogo la yaab leh bannaanka keentay. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd way hadashay, si adagna way u hadashay. Waxyaabo badan oo inaga qarsoonaana Fiimo Quuje bannaanka ayay keentay. Fiima waxay taagan tahay: markii hore annagu waxaan u tagnay tabasho ayaan u tagnay, iminkana waxaan u soo noqonnay tabashadayadii ayaa la xaliyey. Fiima waxay taagan tahay: anu waxaan ahay gabadh Somaliland ayaan ahay. Waayahay, Fiimo Quuje waxaa kaloo ay sheegtay fikirkii hore ay u aaminsanayd ee Soomaali weyn inay ka tanaasushay. Fiima 3 sano ayay Somaliland ay ka maqnayd, halkaa waxay ka dhigtay 6 sano. Soomaalidu waxay ku maamaadaa doofaar weligii ma daahiro. Fiima waxa weeyaan waa gabadha keliyaatee laba jeer yaa dhaaratay ee kitaabka Qur-aanka gacanta saartay. Labada jeer ay dhaaratay Fiimo Quuje ayaan horta idiin sheegaya. Mar waxay u dhaaratay Somaliland, marna waxay u dhaaratay tolkeed Dhulbahante ayay u dhaaratay. Markii ay Dhulbahanta yidhaahdeen maamul baanu ka samaysanaynaa magaalada Laascanood ee waqooyi bari, ee Fiimana laga dhigay xildhibaanada, horta markaana Fiimo Quuje waxay ku dhaaratay kitaabka Qur-aanka. Dhaartii ayaa horta Fiimo Quuje horta haysa. Ugu horrayntii dhaartii ugu horreysay Somaliland ay u dhaaratay ayaa horta Fiimo Quuje horta toos uga daba timid oo dhaartii ayaa ku dhacday. Fiima waxay taagan tahay: waa nala xasuuqay, dagaal baa nagula soo qaaday, waa naloo heshiiyey. Haye Fiima, yaa kuu heshiiyey? Shalay Somaliland adigaa dagaal kula jiray. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaankaaga sugayay ee cadowga kaa difaacayay intaad dhexda u xidhatay ayaad tidhi yaa la dagaalama oo kaca oo ciidanka Somaliland iska saara, adigoo markaa ujeedooyin kale lahaa. Fiima waxay taagan tahay tabasho ayaanu ku maqnayn, iminkana tabashadayadii ayaa la xaliyey. Fiima horta Dhulbahanto oo dhammaystiran ma keeni karto. Fiima Dhulbahante waa ka shaqsi. Fiima waa gabadh u soo shaqo doonatay Somaliland, laakiinse Somaliland ma fahansana. Dadkii shalay Fiimo Quuje yaa ku yidhi dagaalka karid magaalada Laascanood ayaa maantana magaalada Hargeysa ahayd ku soo dhaweynaya. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Waxyaabo badan baa sidaa iskugu huursanaa, laakiinse Fiimo Quuje marka aad hadalkeyga aad u fiirsatay, aad ka dhadhansato, waxa weeyaan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood in lagu heshiiyey. Annaguna halkanaanu dagaal ka ridaynaa, idinkuna halkaas dagaalka ka rida. Haye, waynu ogeyn Garxajis inuu yidhi dagaalkaas Dhulbahanta anuu kuma jiro, oo inuu Garxajis dib u gurtay waynagii arkaynay. Marka halkaa waxaa ka cad in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood yaa Garxajis iyo Dhulbahanta ay ku heshiiyeen. Iminkana Garxajis uu taagan yahay Dhulbahanta wixii aynu ku heshiinay yaa waynu ku heshiinay, kaalay Somaliland ku soo noqda. Idinka arkaya gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo ahayd gabadha ugu maayalka adag yaa Dhulbahante in lasoo kaxiyey oo magaalada Hargeysa laga soo dejiyey. War waad aragta.
Muuse Biixi ayay soo hadal qaaday Fiimo Quuje oo ay tidhi waa nala xasuuqay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa naloo adeegsaday. Muuse cidduu Laascanood kula dagaalamayay may hayn Dhulbahante ee Muuse Biixi wuxuu Laascanood kula dagaalamayey huwan oo lasoo abaabulay, loona soo abaabulay inay Somaliland yaa la dagaalamaan. Ciidamadii huwantaa ee meesha lagu soo ururiyey ayuu Muuse Bixi kula dagaalamay magaalada Laascanood. Ee Muuse Bixi lamuu dagaalamayn yaa shacabka Laascanood, lamuu dagaalamayn Muuse. Shacabka Laascanood fikre khaldan baa laga dhaadhiciyey. Fiidma cinda geel dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood Fiimo Quuje ayaa sabab u ahayd, iyadaana ka dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Soomaalida waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakara wuu iman. Fiima mar labaad ayaa haddana Somaliland been ay u sheegtay. Fiima maanta markii ay hadashay waxay tiraan waxaan ahay Somalilander. Ma tihid Somalilander, Fiimay. Runtu way fiicantahay inaadeer inaynu isku sheegno. Haddaad Somalilander aad tahay, Somalilandba kamaad soo horjeedsateen oo shilimaad yar Somaliland maad dhaafsateen. Dadkii aad shalay aad u shaqaynaysay ee kulahaa dagaalka karid magaalada Laascanood yaa maanta wax aliya waxay kugu falayaan oo haba yaraatee ma jirto. Fiimo Quuje wax qiimaa oo ay leedahay oo haba yaraatee ma jirto. Fiima hadday qiimo leedahay, toolkeed Dhulbahante yaa ayay la joogi lahayd. Fiima labada jeer ay dhaaratay, marna Somaliland bay u dhaaratay inay daacad ay u tahay, marna waxay u dhaaratay yaa maamulka ay Dhulbahanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Markaana Fiimo Quuje waxay ku dhaaratay inay maamulkaas ay reerkoogu ay samaysteen inay daacad ay u tahay. Fiima horta kitaabkii Qur-aanka ayaa horta haya. Fiima dhaartii waxay ka qaaday olol, hanfi, bayl iyo been iyo cabsi ya iyo argagax ayuunbay horta ay ka qaaday dhaartii. Fiimo Quuje waxaa haysa dhaartii ayaa haysa. Dhulbahanti waxay taagan yihiin Ilaahay baa mahaddaha iskale, waanu ducaysanaynaa. Fiima meesha ay tagtaba qori dab leh ayuunbay suraysaa, bayl iyo hanfi ayuunbay la imanaysaa. Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa? Calanka Somaliland intay qaado miyay Fiimo Quuje ka taagi kartaa magaalada Laascanood? Waa maya. Dhulbahanta oo dhammaystiran Fiimo Quuje miyay keeni kartaa Somaliland? Waa maya. Marka gabadh aan waxba aan Somaliland ku soo kordhinayn yaynaan buunbuunin. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa in xukuumaddii maanta innagii wax weyn ay nooga dhigto Fihiimo Quuje. War Fiimo qof jira maaha. Fiimo qof jira hadday tahay, Dhulbahante yaa ayaa haysan lahaa. Marka qiimo aanay lahayn Fiimo Quuje yaynaan siin. Bal waxaan idiin hayaa Fiimo Quuje oo mar labaad been u sheegaysa Somaliland, xogo badan oo inaga qarsoonaana bannaanka keenaysa, waxyaabo badan oo isku huursanaana Fiimo Quuje mid mid ayay u qaadaysaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Weydinka arkaya waa Fiimo Quuje oo maanta hadashay. Fiimo Quuje waxa ay taagan tahay anu waxaan ahay gabadh Somalilandera. Ma tihid baan ku leeyahay Fiimo Quuje. Fiimo Quuje laba jeer ayay dhaaratay. Mar waxay u dhaaratay Somaliland, marna waxay u dhaaratay maamulkii yaa reerkoogu ay ka samaysteen magaalada Laascanood ee waqooyi bari. Labada jeer ay dhaaratay Fiimo Quuje waxay ku dhaaratay been bay ku dhaaratay. Dhaartii ayaa haysa Fiimo Quuje. Idinkaa arkaya maanta hanfiga, Baylka, beenta, saska, cabsida ay ka qaaday. Labadaa jeerba Fiimi been bay ku dhaaratay. Fiimi qof jira maaha. Fiimi qof jira hadday tahay, tolkeed Dhulbahante ayaa haysan lahaa. Waxyaabo badan ayaa sidaa iskugu huursanaa oo bannaanka ay keentay Fiime Quuje. Waxay tidhi dagaalku wuxuu Laasacnood uga dhacay tabasho annagu aan wax tabanaynay, iminkana waxaan u soo noqonnay Somaliland ugu soo noqonnay tabashadayadii ayaa la xaliyey. Tabashada markaa la xallin waayey ee iminka la xalinaya waa tabashadee. Muuse Laascanood wuxuu kula dagaalamayay cadowga Somaliland buu kula dagaalamayay. Muuse shacabka Laascanood kulamuu dagaalamay magaalada Laascanood. Waxyaabo badan oo inaga qarsoonaa ayaa horta bannaanka imanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaara wuu iman. Waxyaabo badan baa sidaa iskugu huursan. Fidma cinda geel sababtii u dhacay dagaalka Laascaanood horta bannaanka ayuu yimid. Idinka arkaya Garxajis inay diideen dagaalka Laascaanood, inay Garxajis ay yidhaahdeen annagu Harti ayaan walaalanahay. War waxaan waa taariikh, adiguna ma masixi kartid, anna ma masixi karo. Adiguna waxba kama bedeli kartid, anna waxba kama bedeli karo. Marka halkaa waxaa ka cad in dagaalkii Laascaanood waagaas lagu heshiiyey. Eeg hadalka, yaynaan afka yaynaan ka dhowrin, hadalka meeshiisa aynu ugu tagno. Muuse Bixi markaa waxaa loogu talagalay in Somaliland lagu dulbaabiyo, laakiinse Muuse yaa aqligiisa wuxuu siiyey inaana Somaliland gacantiisa aanay ku burburine, Somaliland ayru iska wareejiyo. Markuu Muuse Bixi Somaliland ayr iska wareejiye, nimankii Garxajis widinka arkaya markay kursigii ay ku fadhiisteen Dhulbahantay waagaas ay heshiiyeen inay ku leeyihiin waxaynu ku heshiinay waagaa, annagaa kursigii ku fadhino maanta, yaa wixii aad tabasho aad qabtaan annagaa xalinayne, kaaliya Somaliland kusoo noqda. Salaadiintoodii maanta hal qof wallaahi inaanu ka maqnay, ilaa Caddo Guday ayaa meesha marayay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.